Horta madaxweyne Geele waa sida dowladda, waa sida Xamidity. Iskuulka wuxuu ka tagay kalaaska toddobaad. Aqoon badan male, laakiin xoolo badanna uu helay, maamulna uu helay. Dadka reer Jabuutina aad buu u cadaadiyey. Dowladdu isagu barariyey, halkuu Cumar Bashiir qabaaisha ka barariyey, kani dowladduu barariyey, qabaaishii iyo siyaasaddiina uu daciifiyey, uu leexiyey. Markaas taasi waxa u keentay inuu qofka, waxaa la dhahdaa, markuu meel gaadho meesha kuma ekaado, waa inuu kor u socdo. Qur-aan ku qoran tahay ina alinsaana la yadqa, insaanku uu qooqaa, wuxuu doonayaa Jabuuti kuma filo, meel kale farageli. Waad og tahay arrinta Somaliland iyo maxaa la dhahdaa Lascaanood faragelin buu ku hayaa. Arrinta maxaan ku idhaahdaa Soomaali weynta faragelin buu ku hayaa. Arrinta Etoobiya faragelin buu ku hayaa. Arrinta Canfarta iyo Soomaalida Ciisaha isdiraraya ee galbeedka faragelin buu ku hayaa. Arrinta waxa uu faragelin ku hayaa xataa oo uu sheegay berigii hore madaxweynihii Yamanta ka tagay Cali Cabdalla Saalax, waxaa WikiLeaks wuxuu u sheegay faragelin foolxun buu nagu hayaa annagu haddaan nahay shacbiga Yaman. Siduu nagu hayaa? Markii wuxuu yihi khamri buu nagu qariqay, khamriga ayuu nagu qariqay. Iminka waxaa la qabtay markab dalka Maraykanku qabtay oo hub siday Soomaaliya. Markab ilaa iyo 10kii sano ugu dambeysay, 15 sano hubkuu ka iibinayey qolooyinka kala duwan. Mar hore waad ogtihiin nin ciidanka Jabuutiya in lagu soo qabtay Xamar oo lasoo dhiibay oo hubka ka iibinaya Shabaab. Marka waa tijaaru silaax, hubka uu ka shaqaystaa waa Xamidity oo kale, khamriga uu ka shaqaystaa, xashiishada uu ka shaqaystaa. Wuxuu kaloo ka shaqaystaa oo Soomaalida siyaasadda Soomaalida uu kala gataa, kala iibsadaa. Wuxuu ka shaqaystaa tujaarta Soomaalida u yeedhaa, waddanka u dejiyaa, lacagtuu la qaybtamaa, lacagtuu la yeeshaa. Wuxuu ka shaqeeyaa in maaragtay reeraha la qaybiyo oo qabaaisha la qaybiyo oo maaragtay fikrad iminka la sameeyo Irir iyo Daarood dadkii loo kala saaro, oo aan ku noqono 2013, 23 maa qabla taariikh aan ku noqono, oo wafdi uu kasoo dhaadego koonfur ka socdo Irir Samaale ah uu kasoo dhaadhaco maaragtay Hargeysa, oo ninkii raggii ay hadli jiray oo haddana wuxuu ku sheegay meesha la idhaahdo.
Waxaa Sheegaysaa miyaa wafdigii Hooley?
Wafdi Hooley oo dee oo kule Somaliland waa in la ictiraafo kule, koonfur waxa ka socdaan ah Somaliland waa in la ictiraafo leh. Waxaas waxaa ka daray ninka jooga Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa wareysatay joornaal la idhaahdo Jeune Afrique oo kasoo baxda Faransiiska. Wuxuu yidhi weligay ma ictiraafayo Somaliland, hadday la ictiraafana ka ugu dambeyn ictiraafi doonaan nahay. Madaxweyne Muuse Biixi haddaan usaa idhahdo caawa dhan baa la hadli, lama hadal. Madaxweynaha maaragtay xisbiyada kala duwan, Cali Waraa ma hadal, Cabdiraxmaan ma hadal, siyaasiyiinta Soomaalidu may hadal. Maxaa yeelay ninkani dadka u iibsaday, wuxuu ka gatay baasabooro, ubadkoogu baasaboorada Jabuuti siiyaa, jaamicadahay ku tagaan, iskooladay ku tagaan, dhakhtaraday.
Hadday hadlaan marka dana ay ku haystaan baa ka lumaayo, ay weynayaan.
Bal adigu caawa labadeenu ha orana Somaliland ma ictiraafay nimanka haroon labadeenu. Berito hore waxa joornaalkana laga qoro ee lalaga hadlo
Taquumu dunya kullaha walan taqcud.
Laakiin Ismaaciil Cumar lagama hadal. Ismaaciil Cumar waxaa looga hadli waaye waxaasaa ka mid ah. Marka Ismaaciil Cumari Somaliland buu la casheeyaa, wuxuu la qadeeyaa Puntland, wuxuu la quracdaa koonfurta, uu kala qaybiyaa, uu isku diraa. Marka mashaakil khayr caadi ayuu Soomaaliya ku hayaa oo u baahan inaan mar ka sheekeyno insha Allah.
Nasiib darre aada waxaa ka midaba inay ahayd dekedii Garacad lacag uu publicly u ballan qaaday Maxamed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ismaaciil Cumar Geele ku yidhi mana bixin kartid lacagtaas, lacag jid yar lagu dhisaayey mana siinaysid, oo uu ka noqday hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqday oo yidhi maya, hawshaas ma geli kara hadda, publiclyna TV-yada dhan joogu ballan qaaday. Marka waxyaabaha hoose.
Aniga waxaan kuu sheegayaa sheekhow, anuuna ka cabsanayn xukuumaddan maanta Soomaaliya maamusha. Xasan Sheekh waa nin wanaagsan buu ahaa oo aqoon-yahana oo doctora oo vision leh. Ragga la socda waa rag vision leh, yaa ka buuxa, haddii ra'iisul wasaaraha tahay, haddii waxaas oo dhan tahay. Laakiin biduuni xayaa, anoona ka xishoonin, waxaa leeyahay waa dowladdii ugu horeysay ee Ismaaciil Cumar Geelle ugu shaqaysa si aan caadi ahayn.
Soo gaaban.
Ahayn ugu shaqaysa. Waana dowlad waddan ka yaray Jabuuti, waddankayga aniga weyn, waa dhulkaygii, waa dal yar weeyaan. Soomaaliya annaka faa'iiday noo tahay. Soomaaliya waa walaalka weyn, waa walaasha weyn, waa hooyadeen. Laakiin annaku ma nihin walaalka weyn, ma nihin, waa been waxaas weeyaan. Soomaaliya Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr isku soo wareega weeyaan. Waa dal yar, wax soo saarin wax badan, dikadaa buu ku shaqeeyaa. Laakiin lacagta yar Ismaaciil Cumar Geele ummadda ka xaday Ee uu ka boobay baa uu u qaybiyaa dadka. Marka taabay dadku shacabka ugu tumayaan, ay ku daba joogaan, ay ku ammaanayaan, laakiin ma ogo inay nabaddu inay imato Soomaaliya in laga horjoogo. Weliba waxaa ka horjeeda Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya. Saddexdaba ma rabaan inay Soomaaliya nabadi ka dhacdo. Maxayna u rabin? Waxay rabaan inay ciidamadu dhex joogaan. Ma ogtahay ciidanka yaree Jabuuti iyo 2000 ee qofa ciidanka ee meesha joogayay, Ismaaciil Cumar Geele iyo Jenaraal Zakariya way ku barareen. Lacagta ay ka helaan lacag caadiya maaha. Marka xoolaha intaa leeg baa meesha lagu cunayaa. Iminkana waxay kuleeyihin dagaalka waxaan galaynaa shabaabka, waan soo soconaayo. Waxay doonayaan Maraykan iyo reer galbeed inay lacag badan ka helaan, ciidan badanna ay keenaan, isaga oo dalkiisiiba ay qayb ka mid a Eritrea haysato.
soo badiyaan,
Marka dadku waxaasoo dhan ma fiirsadaan. Wallahu tacala aclam.